Aad baad umaadsantiin daawadayaal, soo dhawaada. Xaaladii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed ayaan halkan ku falanqayn doonaa, Rabbigu hadduu idmo. Walow maalmihii ugu dambeeyey aana kasoo hadlin, xoog safar gaabana aan galay, laakiin bal maanta maxaa ugu dambeeya Koonfur Galbeed? Xogaha aan ka helayno dhinaca iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdishoba naga soo gaadhaya. Kow, Lafta Gareen wuxuu qorsheynayaa inuu guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqo, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu doorashada uu ku qabto. Sidoo kale qaybo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo mucaarad ah, oo ah waxaa weeye xildhibaano iyo wasiiro iyo agaasimihii hore madaxtooyada Soomaaliya Xuseen ninkii lagu magacaabi jiray, maanta waxay ka degahayaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Halkaa ayay aadahayaan, halkaasoo aad moodo mucaaradku inay ayagu hadda kusii xoogaysanayaan, sida Xudur iyo Waajidba. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu baxay dhinacaya dalka Etoobiya, isagoo ka codsanaya Koonfur Galbeed taageerada Etoobiya ay siinayso gebi ahaanba inay joojiso, dowladda Soomaaliyana ay ku xushmayso, oo waxaa weeye faragelinta qaawan ee gudaha Soomaaliya ay ka wada Etoobiya ay joojiso. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud weli ku daabulahaya dhinaca iyo magaalada Baraawo iyo magaalada waxaa weeye Buurxakamo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorsheynaya Buurxakamo ilaa Baraawe ilaa Muqdisho, Afgooye, dhulka o dhan inuu isku furto oo asagu si toosa oo la wareego, walow uu ku guul daraystay in ciidamada mucaaradka ee asagu uu hubka siiyo u abaabulahayo inay gudaha magaalada Baydhabo ay usoo galaan. Maalintii shalay ahaydna dagaal kulul uu duleedka magaalada Baydhabo ku dhex marayay ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka, balse jab xoogan kuwa mucaaradkaha loo geystay oo hal dhumay iyo hal dhaan raacay laga dhigay. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, xaaladda Koonfur Galbeed marba marka ka dambaysa aad ayay usii adkaanaysaa. Lafta Gareen meelo fara badan ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga guulaysatay oo ay ka qabsatay, kuwana si siyaasadaysan ayuu fikirkeedii dadkii ay u qaateen shacabkaha iyo deegaanadii. Magaalada la yidhaahdo Xudur iyo magaalada la yidhaahdo Waajid waxaa laga taageeray oo laga soo dhoweeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka uu horkacayo Sheekh Adan Madoobe iyo waxaa weeye ninka la yidhaahdo Xasan Eelay. Halkaas ayaga ayaa laga taageersanyay oo laga soo dhoweeyey. Nimanka la yidhahdo Hadamo oo magaalada Xudur dega uuna ka soo jeedo Aadan Madoobe waxay taageereen dowladda federaalka iyo Aadan Madoobe, waxayna ka hor imaadeen Lafta Gareen. Hagaag, sidoo kale magaalada Ceel Berde oo ayadana ay degaan beesha Ogaadeen kana tirsan Koonfur Galbeed, ayagana Koonfur Galbeed ayaa laga taageeray oo dowladda Soomaaliya lagama taageeray. Magaalada Waajid mudaharaadyo ayaa ka dhacay lagaga soo horjeedo Lafta Gareen, laguna taageerahayo dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa wax dagaala kama dhicin, laakiin waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay galaangal weyn halkaa ay ku yeelatay. Maantana halkaa waxaa ka degahaya xildhibaano iyo wasiiro Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kuwaas oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda kana soo horjeeda fikirka Lafta Gareen, oo ay isku dayahayaan inay dowladda federaalka iyo mucaarad Koonfur Galbeedba ay meesha ay Lafta Gareen ay dhaafiyaan. Hagaag, haddii aan kusoo noqono magaalada Buurxakamo iyo magaalada Barawana, dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay. Ciidamo aad u fara badan ayay dowladda Soomaaliya waxay ku daabulaysaa dhinaca iyo Baraawe iyo Buurxakamaba, taasoo ay rabto ugu dambeyn markay halkaa gacan ku-haynteeda si fiican ay u aslaaxiso inay Baydhabo oga sii gudbaan oo duulaan halkaa ay waxaweye ka qaadaan. Maalintii shalay ahayd duleedka magaalada Baydhabo dagaal aad u xoogan ayaa ka dhacay, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradkee Badbaado Koonfur Galbeed loo bixiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe dabada ay ka riixahayaan ayuu shalay dagaal ku dhex maray, balse ciidamada Koonfur Galbeed ayaa dhurbaaxa aad u kulul kuwii mucaaradka ku dhuftay. Hal dhumay, hal dhaan raacay iyo halay qabtaan ayay ka dhigeen. Lafta Gareenna Baydhabo waa loogu geli waayey. Waxaad moodaa hadda asagu inuu awood uu ku leeyahay. Hagaag, haddii aan usoo dhaadhacno odayaasha dhaqanka, aqoon-yahaniinta Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen ayaa kulmay. Xaaladda kasoo cusboonaatay Koonfur Galbeed ayaana laga tashaday, waxayna odayaashu Lafta Gareen ku booriyeen sida ugu dhaqsiya badan inuu doorasho uu ku qabto magaalada Baydhabana, ay doorasho cusub oo sharci ah ay ka dhacdo, maadaama Lafta Gareen wakhtigiisi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ciyaaray oo u dhahay aniga adiga.
Isku mar ayuu wakti inaga dhammaanhayaa, meesha iska sii joog uu ku dhahay. Balse Lafta Gareen hadda markuu fiiriyey arrinka ay la qumanaan weyday, wuxuuna sheegay inay doorasho qabsanayaan. Guddi doorasho ayuu Lafta Gareen maanta lagu wadaa in uu ku dhawaaqo oo magaalada Baydhabo kaga dhawaaqo, guddigaas oo doorashada Koonfur Galbeed qaban doona. Doorashaduna waxay ka dhicisaa xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaankaba magaalada Baydhabo, kadibna madaxweynaha ayay dooranhayaan. Wax la dhaho qof iyo codna ma jiro, teendhada ayaa la isku dooranhayaa. Lafta Gareen hadduu halkaa ku guulaysto, Xasan Sheekh Maxamuud waa jabkiisa, hooggiisa, halaagiisa iyo baabi'iisa, waxaana meesha ka baxahaya wixii uu ku hayay qof iyo cod. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynhayaa in magaalada Baraawo uu ku qabto doorasho qof iyo cod ah, halkaas oo madaxweyne Koonfur Galbeed asnana oo dowladdu ay aqoonsan tahay waxa weeye lagu dooran doono. Qodobkaas bal halkaa aan ku dayno. Hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu aaday? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday Etoobiya. Ceebta ugu badan ee haysata Xasan Sheekh Maxamuud, nin dalkiisii asaga uu iska lahaa dacwad ooga ah dal kale, weligeed waxaan aragnay mo. Wuu cararay, wuu tegey, wuxuuna u cararay Abiye, wuxuuna yidhi: "Abiyow, ballanteenu saas ma ahayn ee Lafta Gareen walaalle maxaad iigu taageertay? Lafta Gareen, Abiyow, maxaad iigu taageertay?" ayuu yidhi. Marka wuxuu Abiye ka codsanhayaa marka inuu taageerada dowladda Etoobiya ay siinayso Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen gebi ahaanba ay joojiso, oo faragelinta Etoobiya ay ka waddo gudaha Soomaaliya ay joojiso oo faraha ay ka qaado. Laakiin Etoobiya danaheeda ayay halkaa ka aragtaa ee Xasan Sheekh Maxamuud may yeelaysaa hadalkiisa? Hagaag, Abiyana wuxuu leeyahay: "Anigu ma taageerahayo, waana ka hor imaday, laakiin arrinkan ciidamo aan ogeyn ayaa samaynayo," dhihi. Been baa laysku sheegaya. Waagii ay isku dhacsanaayeen Axmed Madoobe ayuu saasoo kale Etoobiya oogu cararay oo uu yidhi: "Iga jooga." Waayahayba ku dhaheen, "Adaan kula shaqaynaynaa." Waxaad ogeyd baana ka dhacay Doolow in ciidamada dowladdii lagu laayay oo lagu qaqabtay oo diyaaraddii loo diiday. Marka Etoobiya afkana way usoo macaaneyn, ballan bay la soo geli, markuu kasoo tagana halkaa laga qaadi maayo, shaqadii waa iska sii soconi. Xaaladdu hadda halkaasay maraysaa. Koonfur Galbeedna doorashada iyo Cabdicasiis ku dhawaaqahayaa, Baydhabayna ka dhici doontaa sida ugu dhaqsan yaha badan maalmaha fooda nagu soo haya. Waxa dhan baa waa la boobsiinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaasna in doorasho kale uu ku qabto Baraawe. Bahasho halka ayay kala maraysaa. Lafta Gareen gebi ahaanba deegaanadii Koonfur Galbeed xaggay ugu xoog badnaayeen gacantiisa ayay ka baxeen. Magaalooyinka waaweyn ee Baydhabo soo raaca sida caadiga la yaqaano waxaa ka mid a Buurxakabo, waxaa ka mid a Baraawe, waxaa ka mid a Xudur, waxaa ka mid a Waajid. Dhammaantoodna Lafta Gareen wax gacana kuma uu hayo. Wax magaalo oo weyn oo maanta Lafta Gareen uu ka taliyo Baydhabo ahayn oo saxa oo la yaqaano ma jirto. Anuu Diinsoor war ooma hayo waxay tahay, laakiin dhammaan magaalooyinkii Koonfur Galbeed ee waaweynaa si toosa waxaa oola wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga qaatay fikirkiisi mucaaradka ayaana halka xoog ku leh. Niman la yidhaahdo Hadamo iyo niman la yidhahdo Laysaan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud garab u ah oo Lafta Gareen kasoo horjeeda. Magaalooyinkii dhulka u badanna ayaga ayaa dega, ayaga weeye nimanka haddana hadda Lafta Gareen dhibka hadda ku wada. Xagaag, si kastaba ha ahaatee, xaaladda Koonfur Galbeed lama saadaalin karo, laakiin ooma muuqato in Cabdicasiis Lafta Gareen lagaga adkaan doono magaalada Baydhabo. Taas waa xaqiiqa. Lafta Gareen wuxuu ku fara adaygahayaa oo uu ku adkaan hayaa magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonahayaa inuu doorasho beenbeena asna ku qabsado Baraawe oo nin kale oo halkaa u geeyo. Bal wixii kasoo baxaa Koonfur Galbeed halkan aan kusoo gudbin doona.